Haddii aad rabto nolol wanaagsan oo khayr badan, waa in Alle subxaanahu wa tacaala maciisa aada ahaataa fii kulli xaal. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh Jibriil ayaa u yimid baynamaa naxnu juluusun cinda rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Nin baa yimid Jibriil, wuxuu weydiiyey: "Akhbirnii can alislaam." Islaamka ii sheeg. Waa u sheegay. Iimaanka ii sheeg. Waa uu u sheegay. Ixsaanka ii sheeg buu yidhi. An tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. In Alle subxaanahu wa tacaala aada caabuddo kaannaka taraah, adigoo arkaayo oo kale. Haddaadan arkayn Alle subxaanahu wa tacaala, isaga waa kuu jeedaa. Marka maciyatullah waa inaad dareentaa mar kastaba Alle subxaanahu wa tacaala inuu kuu jeedo, uu ku arkaayo. Taa marka maxay kaa ilaalinaysaa? Macaasida ayay kaa ilaalinaysaa. Waxay kaa ilaalinaysaa inaad khaladaad waaweyn ku dhacdo. Waxaa isu diyaarinaysaa mar kastaba: war Alle subxaana wa tacaala soo i arki maayo? Haddaan waxaan sameeyo, dembigan ku dhaco, Alle soo iima jeedo? Qiso yar baan sheegaynaa. Xadiidka Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhuma, Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen. Lafdiga Muslim wuxuu leeyahay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh: baynamaa halaathatu nafarin yatamashaawna akhadahum almatar. Wakhti saddex nin ee socdaan, safar bay u baxeen, xaajooyin bay soo gudanayeen. Ayagoo meel duur maraayo ayaa roob ku yimid. Fa aawuu ilaa gaarin fii jabal. God bay galeen oo buur ku dhex yaal. Godkii markay galeen, fanxatat calaa fami gaarihim sakhratan min aljabal. Godkii afkiisa dhagax weyn ayaa buurtii ka soo dhacay, godkii ayuu ooday. Faintabaqat calayhim, godkii baa ku xirmay. Meel laga baxo ma laha, waxba ma haystaan, cunto ma haystaan, telefoon ma jiro, internet ma jiro, text message ma jiro, meel cidlo ah weeye, waddo ma aha. Dhagaxii baa ku xirmay. Si kastay yeeleen, inta ka riix, inta isku day, waxba. Way fadhiisteen raggii, waa tashteen. War maxaa sameynaa bay yidhahdeen. Faqaala bacduhum libacdin: unduruu acmaalan camaltumuuha saalixatan lilah. Waxaad eegtaan camal. Qof kastaba wuxuu yidhi: camal aad samaysay oo Ilaahay dartii aad u samaysay bal aan raadina saddexdeenaba. Laga yaabaa in Alle subxaanahu wa tacaala uu naga saaro ciriiriga aan ku jirno. Nin baa ugu horeeyey. Marka xaaladdu waa adagtahay, xaqiiqadu markay gaarto wax kasta waad hilmaamaysaa. Allow baan leedahay, Allow adaa xaaladda og, Ilaahow ii sahal. Ilaahay subxaana wa tacaala bay baryeen. Nin baa wuxuu yidhi, qof kasta wuxuu ka hadlayaa camal uu u sameeyey Ilaahay dartii. Allahuma inahu kaana lii waalidaan shaykhaani kabiiraan wamra'atii waliya sibyatun sigaarun. Wuxuu Ilaahow, waxaan lahaa laba waalid iyo xaaskayga iyo carruurtayda. Faidaa raxtu calayhim xalabtu, markaan galabkii caraabo guriga aado, waxaan lisaa xoolaha. Xoolaha markaan liso, caanaha labadeeda waalid ayaan ku bilaabaa, kadib baa carruurtayda siiyaa iyo reerkayga. Wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah, na'aa bii daata yowmin ashajar, anoo xaabo guranayo duurka joogo ayaa wakhtiga ila dheeraaday. Waxaan soo noqday hooyaday iyo aabbahay oo saxday, caanihiina waan soo waxaaweeyey maalay, saa baan ula istaagay buu yidhi. Caanihii waxaan sameeyaan garan waayey.
Ilmihiina yatadaagawna taxtii aw taxta qadamaaya, lugahayga hoostooda ayay ilmihii ku oynayaan oo caanihii bay rabaan, aniguna sidaa baan u hayaa, buu yidhi. Hooyada iyo aabbahayna waxaan ka xishooday inaan kiciyo, inaan ka hor cabo oo carruurtaydana caanaha siiyana waa ila noqon weyse. Saas ayaan u hayay, buu yidhi, ilaa ay ka soo kaceen subxi. Allow haddaan arrinkaa, Ilaahay wuxuu yidhi, allow haddaan arrinkaa adiga dartaa u sameeyey, Ilaahow dhagaxa naga fid. Dhagaxii xoogaa buu fidmay. Ninkii kale ku xigay wuxuu yidhi: Allaahuma inahu kaanat lii ibnat cam, Ilaahu gabar ina adeertayda ayaan lahaa anigu, axbabtuhaa ka ashaddi maa yuxibu arijaal annisaa, aad baan u jeclaaday in uu nin ragga jecel yahay gabar ayaan jeclaaday, buu yidhi. Waan u tegey, buu yidhi, gabadhii. Waxaan ku idhi, talabtu ilayha nafsaha, waxbaan ka doonay gabadhii. Markaasay i tiri maya. Maalintii dambe gaajaa dhacday. Gabadhii waan la hadlay. 100 diinaar bay tiri, waa lacag fara badan. 100 diinaar haddaa i siiso waan oggolaan. Guur ma ah, xaaraan buu ku rabaa. 100kii diinaar baan raadiyey, buu yidhi. Meel kasta u maray, buu yidhi, waan helay. Markaan helayba hadda gabadhii waan makinay oo waan helay. Qolkii markaan galnay oo gabadhii aan korkeeda fadhiistay, buu yidhi, ayay waxay igu tiri: ittaqi illaah, Ilaahay ka baqa, walaa taftax alkhaatima ilaa bixaqi, khaatimka xiran ha furin ilaa xaqiisa mooye. Macnuhu waxa weeye, meesha xiran ha furin ilaa bixaqi zawaaj, guur un ku furayo, nikaax xalaal ah ee si kala ku fur. Wuxuu yidhi gabadhii markay intaa ay tidhi waan kacay. Ilaahu haddii camalkaa iyo gabadha aan iskaga daayay dartaa, Ilaahu naga fid. Dhagaxii xoogaa ayuu haddana fidmay. Ninkii kale wuxuu yidhi: Allaahuma allow innii kuntu ista'jartu ajiiran bifaraqi ursin, nin ayaan kareystay, buu yidhi, ii shaqeeya, beer aan leeyahay iiga shaqeeya. Falama qadaa camalahu, camalkiisa markuu gutay uu dhammaystay, actinii xaqii ayuu yidhi. Facaradtu calayh farqahu faragiba canhu. Intii uu shaqaystay mushaarkiisa ah ayaan siiyey buuri. Iska daayay marka, ma waxaana i siinaysaa, buu yidhi, intaasaan kuu shaqaynaya. Waa ka tegey. Wuxuu yidhi anigu falam azal asracuhu xataa jamactu minhu baqara. Xoolihii yaraa uu lahaa ayaa u kobcay, anigana waa u sii kobciyey ilaa lo' badan aan ka gaday, lo'diina ay sii badatay. Cabaar kadib buu yimid. Markaasuu wuxuu yidhi ninkii: war nin yahow, waa horaan xoolo kaaga tegay, xaqaygaysii. Xaqiisaa siiyey, buu yidhi. Qultu idhab ilaa tilka baqar fakhudhaa. Xaggaa lo'daa ma u jeedaa, buu yidhi, intaa dhan haa, lo'daasoo dhan adigaa leh ee qaado. Nin xoogaa mushaar yar ka tegay baa xoolo intaasoo malaayiin uu helay. Macnuhu waxa weeye, adoo mushaar $300 ku shaqeeya ayaa ka tagtay $300. 5 sano kadib, 7 sano kadib aa ninkii soo xasuusatay adoo maalin xaaladaada ay adag. Markaasuu wuxuu kugu yidhi: accountka uga soo saara lacag $150,000. Saxaabada war niyo ciyaarta iga daani, 300 ma isiis. Kasoo yidhi xoolahaas adiga iskale. 10kan sano ka hor $300 waxaan geliyey businesskii, kadibna intaasay dhashay. Ninkii markii la inta adaa iska leh waa qaatay, buu yidhi. Fadahaba bihi, xoolihii oo dhan buu dareersaday.
Uu lahaa asaga, Allow haddaad taa, Ilaahay wuxuu yidhi, Allow haddaad dartaa u sameeyey taa, Ilaahu naga fay. Dhagaxii waa fay. Xadiiskaas waa xadiis cadiim ah.